Qaar ka mid ah dadkii la socday doonadii ugu dambeysay ee siday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo cararaya dagaalada dalka Yemen, islamarkaana gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa maanta loo kala ambabixiyey gobolada kale ee dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla.
Qoysas ka badan 350 ayaa maanta laga ambabixiyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo ambabixintaasi si wadajir ay uga shaqeeyeen mu'asasada Minhaaj oo gacan dhaqaale ka helaysa shirkadaha Barwaaqo ee shamiintada iyo shirkadda Amal Bank, kuwaas oo dhowaan dhaqaale ay ugu talagaleen gurmadka u dhiibay mu'asasada si loogu diro dadkan Soomaaliyeed ee kasoo noqonaya colaadda dalka Yemen. 8 bas ayaa lagu daabulay dadkan iyo agabkoodii, kuwaasoo geyn doona magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana qoysaskan ay dareen ku muujiyeen inay aada uga faraxsan yihiin soo dhoweyntii ay kala kulmeen shacbiga Boosaaso.
Waxaan ka imaaday Cadan, waxaan u socdaa Afgooye.
Marka see dareenkaagu yahay? Sidee halkan lagugu soo dhoweeyey? Yaa u mahadnaqaysaa?
Dowladdaana u mahadnaqaa oo Boosaaso way aadaynoo soo dhaweeyeen, laakiin cabsi waxaan ka qabnaa dariiqa oon u soconno Muqdisho, dhicitaan iyo kufsi waxa laga sheegaa, dhibaato badan iyo biyo roobaa da'aaya, waxday sheegaan dadka wax bay isku dawadaan, ma aqaan. Qoofaan ku soconaa hadeertaan, wixii noogu dhici doona ma aqaan.
Bal waxaad iga warantaa Cadan xaggee baad ka deganeed? Dhibaatada Cadan idinka qabsatay bal iyadana noo faahfaahay. See Cadan uga soo baxdeen? Maxaase Cadan ka jiray? Bal haddaad waxay nooga faahfaahaysa.
Dhibaato fara badanaa ka jirta. Diyaaradda kor dadka ka rusheynayso, kuwa kalena waa gamayaan, kuwaana waa gamayaan, labada dhinac wax roon ma lahan. Marka dhibkaasaa ugu soo cararnay.
Sidee marka aad ku timaateen Boosaaso? Bal noo faahfaahay.
Markab weynaan ku imaanay, intaasoo nafar ah oo boqolaal qofoodaan ku imaanay.
Maanta oo Jimco ahaydna maalin laga nasto shaqooyinka ayaa laga shaqaynaya ambabixinta dadkani, iyadoo guddiyada hawshan ka shaqaynaya ay ugu talagaleen ambabixinta dadkan bar in la fududeeyo culayska xerada iyo in qoysaskan loo diro eheladooda. Xerada waxaa soo galay socdaaladii ugu dambeeyey dad ka badan 1000 qof, kuwaasoo isugu jiray haween, carruur, waayeel iyo rag. Tirada ugu badanna ay yihiin haween iyo carruur aad u yaryar oo aan xamili karin kulaylka xilligan ka bilowday magaalada Boosaaso. Markii dadkani la ambabixinayay waxaa saxaafadda xerada gudaheeda kula hadlay Sheekh Daahir Ow Cabdi oo ka mid a culimaadudiinka waaweyn ee Soomaaliya, waxauna ka mahadceliyey taageerada dalka iyo dibadda ka timid ee gurmadkan la xidhiirtay. Waxaanu mar kale baaq u diray bulshada Soomaaliyeed inay taageeraan walaalahood.
Dadka la diray maanta 340 meelahaas weeye. 8 gaadhi oo kuwii hadda u dambeeyey baanu dirnay, 5 meelahaasna waa dhiska dambe in la diro iyay maaragtay u dhowdahay. Waxaa maamulaya guddida maaragtay gurmadka qaxootiga oo maamulka Puntland ay sameeyeen baa maamulaya. Waxaa hoos u sii maamulaya maaragtay mu'asasat Minhaaj iyaa iyaduna maaragtay ku jirto. Aad arkaysaan tabeelooyinkooga. Khayr Allah siiya Maxamed Cabdilaahi oo dhinacan iga jooga oo hadda lacagta u qaybinayay dadkii dhibanaha ahaa oo ku soo dhibtooday meeshii ahayd, maxaan ku dhahday, Yaman.
Sheekh Maxamed Macalin oo ka mid a culimmada ayaa geestiisa u duceeyey intii maal iyo fikirba ku taageertay in gurmadka loo fidiyo dadkan.
Wixii horey aad ugu soo dirteen waa idinka mahad celinaynaa, iyaguna waa idin mahad celinayaan. Ilaahayna miisaankiinna xasanaadka Allah idiin saaro, beddel khayr qabana Allah idin geliyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sida uu ballan qaaday, wixii sadaqa ah xoolaha Ilaahay waa ku barakeeyaa oo waa ku badiyaa waana labanlaabaa. Allah xoolihiinna idin labanlaabo, khayrkiinnana Allah idin badiyo sadaqada aad la baxdeen.
Sheekh Maxamed Cabdulaahi, guddoomiyaha mu'asasada Minhaaj oo maanta shaqada ugu badan qabanaysay ee ambabixinta 360 qof, ayaa geestiisa ka hadlay xerada dadka lagu soo dhoweeyo xilligii ambabixinta.
Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa arrimahan maanta fulinayno sharikaadkii asalka u ahaa oo ah Amal Bank iyo Barwaaqo oo simidka ah, shimidka ah, oo iyaguna hadda fududeeyey taqriiban 360 qof in maanta la diro. Kuwo kalena waanu diri doonnaa insha Allah biidn illahi alkariim. Marka waxaan baaqayga ku sii xoojinayaa, waan kuna sii adkaynayaa baaqii labaad oo aan ku sii xoojinayo culimmada, bulshadu inay ka qayb qaadato, u hiiliso, u soo gurmato, yacni ummadda Soomaaliyeed ee soo qaxaysa ee ay ka baaxad weyn maamulkayaga, shacabkayaga inta oo dhanba. Waxaan kaloo iyadana ku sii xoojinayaa hay-aadka caalamka, gaar ahaan kuwa islaamka, inay iyaguna qayb weyn ka qaataan oo ay fara soo geliyaan.
Dowladda federaalku inay ka qayb qaadato run ahaantii keenidooda iyo diridoodaba.
Maahan markii ugu horreysay oo dad laga ambabixiyo magaalada Boosaaso, iyadoo magaaladan ay noqotay magaalo si weyn loogu soo dhoweeyey in badan oo ka mid ah qoysas Soomaaliyeed oo colaad darteed uga soo cararay dalka Yemen, dibna ugu soo laabtay dalkoodii hooyo. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.